أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا متكن باب باب. قال تعالى إلهي وحير: ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, midii la duleelinayo oo dhegta laga duleelinayey oo dhegta laga dilaacinayay, taas ilaahay sharci kama dhigin. Walaa saa'ibatin, midii layska sii soofinayey oo cid xanaanaynaysa iyo cid intifaacaysa iyo cid ku nafcinaysa aysan jirinna, taana ilaahay sharci kama dhigin. Walaa wasiilatin, midii ubadkeeda xidhiirisay, taana ilaahay sharci kama dhigin. Walaa xaamin, awrkii dhabarkiisa ilaaliyey oo ay gaaladu yidhaaheen dhabarkiisuu ilaaliyeyo dad kale looma oggola inay ku nafciyaan. Waxaasoo dhan waa qawaaniin wadacuuha min cindi anfusihim, maa anzala allahu biha min sultaan. Waa xeerar iyo qawaaniin iyagu jaahiliyadu ay u dejiyeen xoolihii oo ilaahay sharcigiisa aan shaqo ku lahayn. Marka baxiirada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye neefafkii qawaaniin iyo xeerar baadila ay u dejiyeen. Waxay leeyihiin markii tusaale ahaan yacni shan neef ay dhasho, neefkan geela markuu shan dhalo oo kale ayay dhegtii ka duleelinayaan. Markaasi waxay leeyihiin caanaheedii waxaa loo waqfay dawaaqiidda iyo sadanada. Dawaaqiidda iyo sadanada, dawaaqiidda waxaa loola jeedaa yacni asnaamtii, asnaamtaasaa loo waqfay oo caanaheedii lama lisanayo, cid isticmaalaysa ma lahan ilaa dadka asnaamta u khidmaynaya maahani. Saa'ibadana ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa mid isagana aalihada iyo asnaamtii ay u soofiyeen oo ay leeyihiin laa yuxmal calayhi shay, wax lagu xambaarayo ma jiraan, lama raranayo, lama qalanayo, caanihiisa maaragta ahay lama maalayo, sanamkaas iyo kuwa u khidmeeya ayaa waqaf looga dhigay ayay dhihi jireen. Waxaa kaloo sidaas oo kale ay xeer ka dhigeen waxa la yidhaaho wasiila. Wasiiladana iyaguna waxay dhihi jireen waa annaaqatu albikru tubakiru fii awali nitaaji alibili biunthaa huma tuhannii bacdu biunthaa, yacni dhadig isku xigay dhaldhaliw. Neefkii geel ahaa, hashii geel ahaa ayaa waxay dhali, yacni neef dhadigay dhali, mar kale haddana dhadig dhali, dhowr goor hadday dhadigga ay isku xijiso waxay leeyihiin sanamkaa loo xoreeyey, cid kale oo ku nafcin karta male ilaa sanamka iyo kuwa u khidmaynaya mooye. Xaamkana waxa weeye waa neefka geela ahoo awrka ahoo ratiga ahoo waxay u shardin jireen darabaad macduuda, dhowr goor haddii neefka yacni hasha uu boodo ilaa 10 goor camal, markuu hasha boodo oo 10kii goor uu boodaba uu wax ku dhalo, iyagana waxay leeyihiin sanamka iyo sanadanada iyo kuwa maaragtay asnaamta ka shaqaynaya ayaa loo waqfay oo cid kaleoo isticmaalaysa ma lahan. Waa qawaaniin wadacuuha min cindi anfusihim maa anzala allaahu biha min sultaan. Aayaddaa marka wixii ku soo arooro qisas iyo axaadiisa ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, imaam Albukhaari wuxuu yidhi: wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waid qaala allaahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn min duuni illaah. Waid waqti xasuusta qaala allaahu ilaahay uu yidhi: yaa Ciisa bna Maryama, Nebiyullaahi Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn, adiga miyaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Adiga sidaa ku yidhi? Dee maalinta qiyaamaha waxaa ilaahay su-aasha Nebiyullaahi Ciise u weydiinayo waxaa weeye in lagu fadeexeeyo dadkii Nebiyullaahi Ciise ilaah u yaqiinay. Ee ilaahay wuu og yahay inuusan Nabi Ciise sidaa dhihin, ilaahay wuu og yahay weye. Waxa weeye calaa mala'i alashhaad ayaa la rabaa in lagu fadeexeeyo kuwii Nebiyullaahi Ciise ilaahay u yaqiin iyo hooyadii. Qaala alimaamu albukhaariyu, Imaamu Albukhaari markuu aayaddaa fasirayo wuxuu yidhi: yaquulu qaala allaahu waid haahunaa silatun. Hadalkan waa min baabi taqdiimi wa ta'khiir, oo waxaa macno ahaan soo horeeya qaala allaahu. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari, qaala allaahudan aayadda ku jirta macnaahu qaala allaahu macnihiisu yaquulu, bimacnaa muxuu ula jeedaa? Almaadi bimacna almudaarici huna, maadiga hadda halkan aayadda ku sugan waa macno mudaaricu qabaa, saasuu ula jeedaa.
Waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryam waxay ka dhigan tahay waid yaquulu llah macna ahaan, lianna waxaa weeye hadalkan goormuu dhici doonaa? Ma wax horay u dhacayoo Nebiyullaahi Ciise su-aashaa hore loo weydiiyo fi zamani almaadi miya, mise waa wax mustaqbalka dhici doona? Waa wax mustaqbalka dhici doona maalinta qiyaamaha ah. Marka saasuu Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi qaala allaahu yaquulu, macnaahu qaala allaahu macnaha Ilaahay ula jeedo yaquulu, yaquulu fi zamani almustaqbal. Wuxuu yidhi sheekhu waid lafdigan id ee aayaddan ku suganna haahunaa halkan silay ku tahay yidhi, bimacnaa zaa'idow, laakinahu cabara bilafdi silati ta'aduban maca alqur'aan. Isagoo qur-aanka sheekhu ka edeb qaadanaya ayuu sheekhu wuxuu cabiray silo ee wuxuu ula jeedaa bimacnaa ziyaadow, bimacnaa ziyaada. Maxaa ku kalifay marka sheekha inuu habkaa uu ku fasiro oo iddan uu yidhaaho waa ziyaado? Waxaa ku kalifay waxaa weeye marba haddii sheekhu qaalallah uu yidhi waa bimacnaa yaquulu, id iyaduna waxay faa'iideyn fi zamani almaadi, zaman maadi iyaduna faa'iideyno, wuxuu ka dhigay marka iyaduna inay ziyaado tahay, saasuu ku fasiray sheekhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala almaa'idatu maa'idada, hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Maa'idadaas aayadda ku sugan sheekhu wuxuu yidhi asluhaa kelimadan maa'idada asalkeedu mafcuulatun, oo wuxuu la jeedaa waa faacila bimacnaa mafcuula ah, faacila bimacnaa mafcuulahoo waxay ka dhigan tahay maa'ida wax lagu taakuleeyey reer Banu Israa'iil, xeeradii lagu taakuleeyey. Wuxuu yidhi sheekhu wadaalika ka ciishatin raadiya oo kale ayay la mid, ka ciishatin nolol, noloshaasoo raadiyatin laga raalli noqday. Ismulmafcuul waa faacilo bimacnaa ismulmafcuulow. Ciishatin nolol, noloshaasoo raadiyatin laga raalli noqday. Maa'idadana waxaa weeye mid lagu taakuleeyey reer Banu Israa'iil. Waxay kale la mid tahay yidhi sheekhu wa tadliiqatin dalaaqo furid, tadliiqadaasoo baa'inatin haweentii lagu baa'iniyey, lagu baa'iniyey, yacni ismafcuula laga macnay, taasay la mid tahay. Wa tadliiqatin baa'ina walmacnaa macnuhu wuxuu yahay yidhi sheekhu miidda bihaa xeeradaas waxaa lagu taakuleeyey saaxibuhaa, xeerada saaxiibkeeda lagu taakuleeyo, min khayrin khayrka xaggiisa looga taakuleeyey. Yuqaalu waxaa la yidhaha maadanii anuu itaakuleeyey, yamiidunii anuu itaakuleeyey, asalkeedu halkaasuu ka yimid. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala inii mutawafiika waraaficuka ilay, inii anigu mutawafiika Nebiyullaahi Ciisow midku oofsanayaan ahay, mumiituka ayaa loola jeeda, midku dilaya oo nafta kaa qaadayo ku oofsanaya ayaan ahay. Marka sheekhu muxuu u keenay yacni aayaddan fii suurati Aali Cimraan ayay ku jirtaa, sheekhuna wuxuu fasirayey suuratu lmaa'ide. Waxay culimmada shuraaxdu leeyihiin sababta sheekhu u keenay waa munaasabatan liqowlihi tacaala falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Marka wafaadkaas aayaddaa lagu sheegay, wafaadka lafdulwafaad lagu sheegay iyo inii mutawafiika bimacnan waaxid, isku macno ula jeedaa sheekhu. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا موسى بن إسماعيل وتبوذكي البصري قال حدثنا إبراهيم بن سعد الذي ينتسب إلى عبد الرحمن بن عوف عن صالح بن كيسان هو المدني عن ابن شهاب الزهري عن سعيد بن المسيب qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayab albaxiiratu baxiirada aayadda lagu soo sheegay allatii waa midii yumnacu la diidayo la mancinayo daruhaa caanaheeda, caanaheedaa dadka loo diiday, lidawaaqiiti liajli dawaaqiit, asnaamta la caabudayo darteed ayaa caanaheeda dad kale looga diidayo. Waxaa leeyahay sanamkaa lagu waqfay iyo sadanadiisa dadka ka shaqaynayo shaqaalahooda khaadimiinta. Falaa yaxlubuhaa marka baxiiradii ma lisan karo axadun axadkaasoo min annaasi dadka ka mid a. Wasaa'ibatu saa'ibada kaanuu waxay ahaan jireen jaahiliyada yusayibuunahaa inay foofiyaan oo iska faraha ka qaadaan liaalihatihim liajli aalihatihim, ilaahyaashooda ay caabudayeen dartood ayay u soofi jireen. Laa yuxmalu calayhaa saa'ibada dusheeda shayan waxba laguma xambaaran jirin. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayab wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llah wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi ra'aytu Camra bna Caamirin Alkhusaaciya, ninkaas odagahan arkuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam yajuru xaaluu jiidayo qusbahu mindhicirihiisa fi naar, mindhicirihiisa isagoo naarta ay ku daadanayoonu naarta kula dul wareegsanaya ayaan arkay yuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Maxaana marka cuquubadaa shaneecada ah oo aada u foolxun sababta loogu ciqaabay uu nabigu sala allahu alayh wasalam sheego Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kaana Camru bnu Caamir Alkhusaaci wuxuu ahaan jiray awala man sayaba asawaa'ib, awala man qofkii ugu horreeyey qofkaasoo sayaba soofiyey assawaa'iba, neefaha la soofinayo laleeyahay sanamka dartiisa loo soofiyo, cid isticmaalaysa ma lahan ilaa asnaamta iyo sadanada maahani. Ninkii qaanuunkaas xeerarkaas foosha xun dejiyuu ahaa. Qaanuunkaa foosha xun yacni waxaa weeye idaafatan ilaa kufrihi, yacni gaalnimadiisii wuxuu ku darsaday wadcu lqawaaniin, qawaaniin faasida iyo xeerar faasida inuu dejiyo. Marka kufrigiisii wuxuu ku darsaday wadcu alqawaaniin alfaasida albaadila alatii maa anzala allahu biha min suldaan. Wa qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yidhi: walwasiilatu, wasiilada, yani wuxuu hadalkani la xiriira hadalkii Saciid ibnu Musayib weeye, can Saciid ibni Lmusayabi qaala, tafsiirkii Saciid ibn Musayib weli socda. Wuxuu yidhi marka Saciid ibn Musayab: walwasiilatu, wasiiladuna naaqatu waa hasha geela ah, naaqadaasoo albikru yar, hasha geela ah oo bikrada ah oo weli yacni aan wax dhalin. Tubakiru waxay ku curane fii awali nitaaji alibili, geela dhalidiisa dhaliddaa bilowgeeda waxay ku curanee biunthaa, mid dhadigay ku curane. Uma tuhannii bacdu, markaas kabacdi waxay ku labayne biunthaa, mid kaloo dhadiga, saasay ku wadi. Haddii marka dhowr dhadig ay sidaas isugu xijiso, waxay leeyihiin waa la xureeyo, asnaamtaa loo waqfay iyo sadanadeedii. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen yusayibuunahaa inay iyadana u sii daayaan ay u soofiyaan lidawaaqiitihim, liajli dawaaqiitihim, asnaamtooda dartooda u soofi jireen. In wasalad ixdaahuma, labadaas dhadig midkood, bilukhraa midda kale hadday la xidhiiriso, laysa baynahumaa labada dhadig dhexdooda xaal dakarun uusan ahaanin, haddaysan intaas wax ratiya aysan dhexdooda gelin oo dhadiguna ay isdaba dhigto oo la xuraynayo ay leeyihin. Walxaami wuxuu yidhi sheekhu, xaamkuna waa faxlulibil, geela awrkiisaw. Yadribu wuxuu boodahayaa addiraaba, boodidyaal, diraabkaasoo almacduuda ee la tiriyey, dhowr boodidoo tirsanoo isla iyagu isla yaqaanaan ayuu boodahaya. Fa idaa qadaa markuu dhammaysto u guto diraabahu, boodiddiisa markuu dhammaysto, wadacuuhu waxay uga tegayaan neefkaas geela ah oo awrka ah lidawaaqiiti, asnaamtay uga tegayaanoo waxay leeyihiin asnaamta iyo dadka ka shaqaynaya ayaa loo daayo, cid kale ma taaban karto. Wa acfowhu waxayna markaas yacni uga tegaya, wa acfowhu markaas waxay ka cafinayaan oy uga tegayaan neefkaas geela ah min alxamli, wax ku xambaaridda, lama raran karo, yacni alaab lama saari karo, waa la waqfay leeyihiin. Falam yuxmal calayhi, xaamka dushiisa shay-un waxba laguma xambaarayo. Wasamawhu alxaamiya ayna ku magacaabeen. Xaami maxay tahay? Liannahu xamaa dahrahu, dhabarkiisa asagaa difaacdo ilaashaday. Muxuu ku difaacday? Diraabaadkii macduudada ahee loogu talagaluu booday, diraabaadkii habeesnaayoo loo qorsheeyey ayuu booday. Marka diraabaadka loo qorsheeyey markuu boodo, diraabaadkii uu ka soo baxay, maxaa imanaya markaas? Dhabarkiisii inuu difaacday, uu ka difaacday in wax la saarto oo la xamro oo sidii geela oo kale loo ihaanaysan maayo leeyihiinoo waa waqaf, yacni waxay leeyihin waxaa loo waqfay dawaaqiitii asnaamtii. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: waqaala lii Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alxumsiy qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaala samictu Saciida yukhbiruhu, waa Zuhrigii, Zuhrigaa soo warramay bihada alxadiisi saabiq. Qaala Saciid wuxuu yidhi, wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu wasalam wbaarak caleyh naxwahu naxwa alxadiisi saabiq. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: warawaahu, xadiiska naftiisa waxaa wariyey Ibnu Lhaadi, Yaziid ibni Cabdillaahi ibn Alhaadi, can Ibni Shihaabi Zuhri can Saciidin, Saciid ibn Musayib ula jeedaahe, can Abi Hurayrata qaal samictu nabiya sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathanii Maxamed ibnu Abi Yacquub. Abi Yacquubka waxaa weeye waa kunyadiisii, waa Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaqa sheekhan layidhi, Maxamed ibnu Isxaaq Abu Cabdillahi Alkirmaani. Kirmaani waa gobolka sheekh uu ka soo jeeday. Qaala xadaثana Xasaan bnu Ibraahim Alkirmaani, waa Kirmaani isaguna. Qaala xadaثana Yunus bnu Yaziid Leyli can Zuhriy can Curwata ana Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, wuxuu tiri bnu Caaisha: qaala rasuulu llah sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: ra'aytu jahannama, jahannamaan arkayuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam, yaxdimu xaal bacduhaa jahannamo qaarkeed bacdan qaarka kale uu jejebinayo, iyadiyaa kala coodbilaysanayso, iyadiyaa kala coodbilaysanayso isbaabi'inaysa ayaan arkay yuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa ra'aytu Camran, odagii Camar ahaana waan arkay, yajuru xaaluu jiidayo qusbahu, mindhicirihiisii uu naarta jahannamo ku jiidayo. Wa huwa awalu man sayaba sawaa'ib weeye, qaanuunkaasi xeerarkaas baadilka ah ninkii dejiyey, ninkii ugu horreeyey. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: wakuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim.
Waa min qowli Nebiyullaahi Ciisa, xikaayatan can Nebiyullaahi Ciisa. Waxaa laga xikaayoon Nebiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: wa kuntu, Ilaahow, waxaan ahaa calayhim reer Banu Israa'iil dushooda shahiidan mid ku markhaati fura, maa muddadii aan ku markhaati furayo, dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogon ku daa'im ahaa dhexdooda. Falamaa tawafaytanii, aniga Rabbiyow markaad i oofsatay, kunta anta araqiiba calayhim, adaa raqiib xafiidka ahaa acmaashoodii la socotay. Aayaddaa qisaskii axaadiiskii ku soo arooray ayuu sheekhu noo sheegay. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Abulwaliidi wa Hishaam bnu Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbarana Mugiiratu bnu Nucmaan huwa Alkuufi qaala samictu Saciid bna Jubayrin can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaal: khadaba rasuulu llah, rasuulka alle waa khudbo akhriyey, sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Waqaala rasuulku sala allahu alay wasalam khudbadiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadkanow, inakum idinka maxshuuruuna, kuwa lasoo shirinayaa tihiinoo ilallaahi, ilahay xaggiisaa laydin soo shirinaa, xufaatan xaalatiin kuwa kobala, curaatan xaalatiin idinkoo qaaqaawan, gurlan xaal aad tihiin idinkoo buuryo qab ah oo beejada idinku taallow. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi aayaddan akhriyey: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calaynaa inaa kunna faaciliin. Kamaa sidii bada'na aan u bilownay awala khalqin, khalqiga awalkiisiiba sidaan u bilownay ayaa nuciiduhu khalqiga haddana dib u soo celinaynaa. Wacdan calaynaa, wucida waa la ballan qaaday arrinka, wacdan ballanqaadid, ballankaasoo calaynaa dusheenna ahaaday, ina annagu kunaa waxaan ahaan faaciliina, ballanqaadka kuwa samaynaya ayaan noqonay. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaahooy, wa ina awala alkhalaa'iq, makhluuqyaalka kan ugu horreeya kaasoo yugsaa loo labisayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo loo labisayo, Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahiimu. Alaahooy, wa inahu shaniye yujaa'a waxaa lala iman doonaa birijaalin, raggaa la keeni doonaa, raggaasoo min ummatii, ummaddeyda ka mida, fa yuukhadu bihim, raggaas waa la qaban doonaa, daata shimaali, bidixda jihada u saaxiibka ah, dhinaca bidix ayaa loo leexin doonaa. Aquulu, markaasa waxaan dhihi doonaa: yaa rabbi usayxaabii, saas ma idin qora idinka usay, yaa rabbi usayxaabi haaulaa'i usayxaabi, asxaabtaydii yaryarayd wey, waa taskhiir markaa, asxaabtaydii yaryarayd wey, Ilaahow ii badbaadi. Yuqaalu, markaasa waxaa la leeyahay: innaka adiga rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam laa tadrii, ma ogid, ma axdathuu bacdaka, gadaashaada waxay soo darrisiiyeen ma ogid rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Fa aquulu, markaasa waxaan leeyahay rasuulka sala allahu alayh wasalam, kamaa qaala alcabdu saalix, addoonkii wanaagsanaa waa Nebiyullaahi Ciise, siduu yidhi: wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Fayuqaalu, markaasa waxaa la leeyahay: ina haaulaa'i kuwani lam yazaaluu kama zuulin murtadiina calaa acqaabihim, ciribyaalkoodii inay dib ugu laabteen, mundu wakhtigii laga bilaabo faaraqtahum, intaadba faaruqday rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahi u baab yahay. Ilaahi uu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. In tucadibhum, Rabbiyow haddaad cadaabtid, waa xikaayatan min qowli Ciisa, Nabiyullaahi Ciise wixii uu yidhi ayaa Ilaahay nooga xikaayoone. In tucadibhum, Rabbiyow dadkan aniga yacni haddaad cadaabtid ibeeniyey, fa inahum ayagu cibaaduk, ebel ba addoommadaadii ahay, bimacnaa tafcalu fiihi maa tashaa ula jeeda, waxaad doontaad ku samayn kartaa ayuu ula jeedaa Nabiyullahi Ciise. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan athawri qaala xadaثana Almugiiraة bnu Nucmaan huwa alkuufi qaala xadathanii Saciid bnu Jubayrin can Ibni Cabaasin can الnabiy sala allahu wslm wbaaraka caleyh qaala rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: inakum idinka maxshuuruuna, waa laydin soo shirin doonaa, wa ina naasan dad ayaa yu'khadu bihim la qaban doonaa, daata shimaali, bidixda jihada u saaxiibka dadaa lala aadi doonaa, dhinaca bidixda waa dhinaca naarte, dhinaca naarta xigto ayaa dad lala aadi doonaa. Fa aquulu, waxaan dhihi doonaa, kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi: wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: inaka anta alcasiizu alxakiim. Suurat Alancaam. Haadihi midani suuratu Alancaam, waa suuradda la yidhaaho suuratu Alancaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaasa wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacala, ad u soo qadari tafsiirka qowlka Ilaahay markuu fasirayey: uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin. Uma markaa kabacdi lam takun fitnatuhum, fitnadoodu ma ahan. Maxaa loola jeedaa fitnada? Uma lam takun fitnatuhum ay macdiratuhum, Gaalada cudurdaarkoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Yacni wax kalay sheegaan ma hayaan ila alictiraaf bidunuubihim wa bishirkihim wa bikufrihim, gaalnimadoodii iyo shirkigoodii inay ictiraafaan mooye majaal kale uma furaw. Ila wixii dhammaa waa cadcad yihiin, naartii jahannama hortooda xisaabtii way soo dhadhamiyeen, awooddii Ilaahay ayay arkeen, wax walba markay u caddaadeen, huma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Yani waa inkirayaan, mushrikiin ma aanaan ahayn ayay leeyihiin, iyadoo lagu caddaynayo, hadhowna lagu caddayn, jirkoodii yaaba hadlayo, jirkoodii hadhow beeninaya waxa iyagu maaragtahay beenta ay sheegayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa huwa aladii ansha'a jannaatin macruushaat wa gayra macruushaat. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey ansha'a abuuray jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin la cariisheeyey oo cariish loo dhisay. Waa sida cinabkii oo kale wey. Cinabku ma baxayo ilaa cariish dushiisa in loo dhiso maahane, cariish lagu dhiso, cariishkaa dushiisa ayuu ku baxayaa. Iyo wagayra macruushaatinna Ilaahay wuu abuuray beero aan u baahnayn cariish, kuwaan cariish u baahnaynoo yacni waxay iska leeyihiin saaq ama xibin ay ku istaagaan. Waa sida geedaha waaweyn maaragtaa, yacni geedkan la yidhaaho babayga oo kale iyo liintii oo kale iyo wixii la mida oo xibin weyn ay ku istaagaan iskale. Intaba Ilaahay waxay ka mid tahay awooddiisa, min dalaa'ili qudrat illaah, awoodda Ilahay waxyaalaha tusinaya. Wuxuu yidhi sheekhu marka waxaa loola jeedaa macruushaat maa yucrashu, wixii la cariisheeyo oo min alkarmi cinabkii iyo wakayri daalika ayaa loola jeedaa. Cinabkii markaa cariish loo dhisay, cariishkaa ku dulbaxaya ayaa loola jeedaa, yuri sheekhu raximah allahu tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajula walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Walow jacalnaahu, waa markay yidhaaheen yacni maa lagu soo dejiyo bini aadam annaga nala mida, markii rasuul naloo kaga dhigayo malag maa naloo soo dira yidhaaheen, malag maa naloo soo diro bini aadam annaga nala mida intii rasuul naloo kaga dhigi lahaa. Ilaahay jala jalaaluhu marka wuxuu yidhi: walow jacalnaahu malakan, haddaan yaan malag ka dhigi lahayn rasuulka, la jacalnaahu rajulan. Haddaan rasuulka lacalla malag ka dhigi lahayn, ninaan ka dhigi lahayn, leanna waxa weye lama mucaamaloon karaan, awoodna uma lahan inay malag arkaan, awoodna uma lahan malag inay la tacaamulaan. Isaga nafsadiisa waxaan ka dhigi lahayn qof bini aadama ayaan ka dhigi lahayn. Qof bini aadama haddaan ka dhignana, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Qaala Albukhaariyu: la shabbahna, sidii aan haddana uga shabihi lahaynoo waan dheeh gelin lahaynoo markii ninkii naftii malaggii nin loo bedelo si ay ula tacaamulaan, haddana halkii taagnaan lahaayeenoo waxay leeyihiin haddana waa bashar, bashar annaga nala mida, see haddana rasuul noogu noqon. Tashbiihii haddana ku imanaya iyo dheehgalkii iyo ilaa iyagaa dheeha doortay inay wax iska qasaanay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alancaami xamuulatan wa farshaa. Wa min alancaami, nicmooleyda xaggooda Ilaahay wuxuu ka abuuray xamuulatan ayuu ka abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacala, mid wax lagu xambaarto. Waa facuula bimacnaa mafcuula ah, facuula bimacnaa mafcuula, nicmooley wax la saarto sida geeli oo kale iyo fardihii oo kale iyo dameerihii oo kale, baqlihii oo kale iyo kuwaasaa Ilaahay u abuuray. Wa farshan, farshina Ilahay u abuuray. Farshiga waxaa loola jeedaa waa ariga iyo aan waxba la saaran karin oo awood aan u lahayn inay wax xambaaraan, arigaas inay wax xambaaraan oo gaadiid ay noqdaan aan awood u lahayn. Wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Qaala Albukhaariyu: xamuulo waxaa loola jeedaa hiru maa yuxmalu calayha, yacni neefafka wax lagu xambaarto, wax la saarto ayaa xamuulo la yidhaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bih. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, waa yani xikaayatan, yani hadalkii nabiga la amray inuu yidhaaho sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxaad ku tidhaah la yidhi, aniga waxaa la ii waxyooday hada alqur'aanu, qur'aankana la ii waxyooday. Maxaa la iigu waxyooday? Liundirakum, inaan idinkugu digo, bihi bi hada alqur'aan, qur'aankan inuu wax idinkugu digo oo wax idinkugu tusaaleeyo ayaa qur'aankan la iigu waxyooday. Qaala Albukhaariyu: ahla Maka loola jeedaa khitaabka, liundirakum kaaftaasuu rabaa dadka loola jeedo inuu marka sheekhu fasiro. Wuxuu yidhi: ahla Makata, yaa ahla Maka, ahla Maka haddaad tihiinow, qur'aankan waxaa loogu talagalay inaad dignin iyo waano aad ku qaadataan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayan'awna, wahum yanhawna canhu wayan'awna. Wahum iyagu nimankii gaalada ahaa yanhawna canhu, nabiga in la raaco waa diidayaanoo ummaddii waa ka nahyinayaanoo waxay leeyihin nabiga yaan la raacin. Wayan'awna, iyaguna waa ka fogaanayaan, iyagiina ma rabaan inay nabiga raacaan sala allahu alay wasalam. Dadkii khayrka doonayana waddadii u istaageen, waa tashwiihinayaan iyo fool xumaynayaan dacwadii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: yatabaacaduuna, Nabiga iyaguna waa ka fogaanayaan, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi, maya, qaala Albukhaari raximah llahu tacala, maya, aayad wey. Waqaala tacaala an tubsala nafsun bima kasabat, aayaddaas ula jeeda. Waqaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi an tubsala nafsun, tufdaxa ayuu ku fasiray sheekhu raximah llahu tacala. An tubsala nafsun, naf intaan la fadeexayn Ilaahay ka baqa, bimaa kasabat, bisababi kasbiha, naftaasi waxay kasbatay sababteeda intaan fadaaxadaas la gaarin Ilaahay ka baqa. Tufdax, intaan naf la fadeexayn. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina ubsiluu bima kasabuu. Ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwii ubsiluu. Maxaa loola jeeda ubsiluu bima kasabuu? Qaala Albukhaariyu ufdixuu, kuwaasi waa kuwii la fadeexeeyey amaama alashhaad wa amaama aljamaahiir ayay ku fadeexoobayaan. Nas'al allaha tacaala an yastura calayna wayakfira lana. Ilahay hana astura, allah hana xifdiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi baasiduu aydiihim walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna cadaaba alhuun. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id idaalimuuna, daalimiintu, fii khamaraati almowt, sakaraatu mowtka markay ku jiraan dadka daalimiintu, naftu ay ka baxayso haddaad arki lahayd, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasiduu aydiihim, malaa'igtiina baasiduu aydiihim. Maxaa loola jeedaa? Qaala Albukhaariyu albasdu addarbu, gacmahooda ay ku garaacayaan, saasuu ku fasir. Waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, gacmahoodana ay ku garaacayaan iyo sakaraadayo. Haddaad arki lahayd marka mushkilada iyo xasaraadka iyo qoomamada usoo xaadiraysa. Lowda jawaabkeedi marka waa la xadfay. Walow tara macnaa maxay ka dhigan tahay jawaabkii loo soo qadari? La ra'ayta amran fadiican wa cajiiban, arrin yaab leh ayaad arki lahayd. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi istakhartum wa yowma yaxshuruhum jamiica yaa macshara aljinni qad istakhartum min alinsi. Wa yowma, maalin xasuusta, yaxshuruhum jamiican, dadka dhammaan Ilaahay uu soo shirin doono oo jinkii lala hadli doono oo la dhihi doono yaa macshara aljinni, jinka jamaacadiisiiyow, qad istakhartum min alinsi. Qad istakhartum marka maxaa loola jeedaa min alinsi? Qaala Albukhaariyu adlaltum kaiiran, macnaa insan kaiiran, bini aadam badan waad lumiseen, dad badan ayaad naar sabab ugu noqoteen marka Ilaahay uu dhihi doono. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina fama kana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah wma kana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim saa'a maa yaxkumuun. Waa qawaaniintii ay wadciyeen, qawaaniintii ay dejiyeen. Cabdullah bn Cabaas wuxuu dhihi jiray qofkii doonaya jaahiliyada dhaqankoodii iyo fadaaxadoodii inuu ogaado Suuratu Lancaam ha akhriyo. Fadaaxada jaahiliyada, diin la'aanta, qofkii doonaya inuu ogaado Suuratu Lancaam ha akhriyo ayuu dhihi jiray Cabdullahi bn Cabaas. Horena uma soo qaadan xadiiska. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen mimaa dara'a, wixii Ilaahay asagu abuuray oo min alxarhi, zarcigii ah, abuurkii iyo beertii la abuurayey, iyo walancaami, nicmoolaydii Ilaahay abuurayay, waxay Rabbi uga yeeleen nasiiban. Khalqigii Ilaahay, beerihii Ilaahay siiyey iyo xoolihii Ilaahay i siiyey ay kala qaybiyeen. Waxay yidhahdeen xoolaha qaybna ama beerta qaybna Ilaaha iskale, qaybta kalena asnaamta iyo dawaaqiidda iskale yidhahdeen. Bal sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa yani ugu cayaarayeen oo qawaaniin wadciya ay u dejiyeen. Wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim, intaan Ilaaha iskale yidhah, wa hada lishurakaa'ina, intaana asnaamtaa iskale. Famaa kaana lilaahi falaa yasilu ilaa shurakaa'i. Maya, waxay ahayd fama kana lilahi, fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Wixii ay dhaheen Ilaahay ay u qayndeeyeen, haddii beertan sabuul intuu ka dhaco, yacni dhinacii maaragta ahay shurakada uu gaaro, waxay leeyiin Ilaahay waa ka maarmaa, iska daaya, waa dawaaqidda ha qaataan. Qaybtii beerta ay ka siiyeen, yacni Ilaahay ay ka siiyeenna, waxay leeyihin dawaaqidda ha looga soo celiyo. Waa xukm jawro, saa'a maa yaxkumuun. Ilahay xukm baas ilahay xukumeen. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala jacaluu lilahi, ilahay waxay u yeeleen min hamaraatihim, mirahoodii iyo wamaalihim, maalkoodii nasiibanay u yeeleen, walishaydaanin iyo walawthaani, shaydaankii iyo asnaamtii ay caabudayeenna nasiiban, nasiib kale ugu yeeleen. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi akinatan, idin guda idinka, aniga waa ii guday, akinatun u ya kordhigaasaa fiican, ayadda way kordhigneed. Wajacalnaa calaa quluubihim akinatan saas.
Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim, quluubtoodii waxaan yeelnay akinatan aan yeelnay. Maxaa loola jeedaa marka akina? Qaala albukhaariyu waaxiduhaa akina mufradkeedii kinaanu ahaa, oo loola jeedo daboollo, bimacnaa awciya. Akina jamaceeda haddii la fasiro awciya, kinaanna waa mufradkii, muxuu noqonaa? Wicaaun, daboollo wey, waxaabaa ku qanfulan wey, ayaa ku qanfulan. Wajacalnaa calaa quluubihim waxaan yeelnay quluubtoodii akinatan. Qaala albukhaariyu waaxiduhaa akinadan mufradkeedii kinaan. Wa qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi waqrun, haddana meeshan wuu godaye, wa fii aadaanihim waqran ay kor dhignayd aayadda. Wa fii aadaanihim dhegahoodiina waxaan yeelnay waqran ayaan yeelnay dhegahoodiina. Qaala albukhaariyu samam ayaa loola jeedaa, dhegala-aan can ilxaqi ayaa loola jeedaa. Xaqiina waa ka dhegala-yihiin. Qofkii ilaahay uusan dhegaha xaqa ugu furin, asagoo awooddiisa iskuma furi karo. Inuu ilaahay kuu furo, ilaahay inuu kuu furo. Samamun wuxuu yidhi qaala albukhaariyu wa ama alwiqru, haddii waawda lahoos dhigoo la aqriyo, wa fii aadaanihim wiqran, waa qiraa'atu Dalxat ibni Musarife, Dalxat ibni Musarifa sida akhriye. Haddii wuxuu yidhi sheekhu waawda lahoos dhigo, wa ama alwiqru fa innahu wiqrigu alximlu ay ilmaxmuulu, wixii la xambaaro, waxa la sido oo dameerka ama fardaha ama neefka geela uu yani inta uu qaado rarka, rarkaasaa waxaa la yidhaha ximli. Haddii la aqriyo yihi sheekhu wiqri haddii la yidhaaho. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaladu waxay leeyihin markii xaqa loo sheego, in haadaa maa haadaa kani ma aha qur'aankani ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore maantoolaysigoodii maahane, waa sheekooyin hore maantoolaysiyo xikaayaad un dadka looga sheekeynayo mooye wax kale ma ahan ayuu yidhi. Qaala albukhaariyu raximah llahu tacaala waaxiduhaa mufradkii asaadiir usduura wey, maantoolaysi, usduura asaadiir lagu jamciye. Waxaa kaloo mufradkeeda la dhihi karaa sheekhu wa isdaaratun, wahiya turuhaatu weye, maantoolayeystaalka, waxyaalaha turuhaad iyo khusacbalaad a la yidhaha. Khusacbalaad iyo turuhaad waa bimacna waaxid, waa waxa maantoolaysiga aho wakti dhammayska ahoo maaragta waktiga un lagu cayaaray, waxaasay ula jeedaan. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi albaasaa falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashayطaanu acmaalahum. Aayaddaasuu ula jeedaahe falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa, aayaddii asagoo ka xikaayanayo alba'saa yidhah, aayadduna al ma lahayna macna ahaanuu ula jeedaa un tafsiiruu ula jeedaahe. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, baaskeennu iyo cadaabkeennu markuu u yimid tadaracuu, maxay u tadaruci waayeenoo qalbi jileec maxay uga faa'iidaysan waayeen waxyaalaha ilaahay cuquubaadka uu ku salliday? Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodii yaaba sii engegey oo sii qallalay. Qaala albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yidhi falowlaa id jaa'ahum ba'sunaagaas huwa min alba'si, wuxuu ka ahday baas xaggiisii, wayakuunu wuxuu kaluu ahaadaa lafdigu min albu'si yuu ka ahaadana waa la dhihi karaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qul ara'aytakum in ataakum cadaabu llahi baktatan aw jahratan. Qul ara'aytakum ka warrama in ataakum cadaabu ullah, cadaabka ilaahay hadduu idin yimaado baktatan si kadiisa aw jahra ama jahra udin. Qaala albukhaariyu mucaayana, aragti, adinkoo arkayo oon laydinka qarinayn, haddii cadaabka ilaahay idin yimaado yaa idinka difaacaya cadaabka ilaahay? Wa qaala alimaam albukhaariy wuxuu yidhi assuwaru suwarku jamaacatu suuratin, waa tacbiir hore, jamcu suuratin uu ka wada, jamaacatu suuratin jamcu uu ula jeedaa sheekhu, oo markaa wuxuu rabaa ka xikaayoona aayaddii ahayd yowma yunfakhu fi alsuuri walahu lmulku yowma yunfakhu fi alsuuri. Ereygaas asuur ayuu rabaa sheekhu inuu ka xikaayoodee, markaasuu wuxuu yidhi assuwaru suwar jamaacatu suuratin ay jamcu suuratin, suurad oo suwar lagu jamciyo. Wadaalikaasi ka qowlikay la mid tahay adiga dhihidaada oo tiri oo kale suuratun iyo wa suwar, suuratun iyo wa suwar ayay la mid tahay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qul ara'aytum in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Qul ara'aytum ka warrama in jacala allahu calaykum alleyla, habeenka hadduu ilaahay idinkaga yeelo sarmadan. Qaala albukhaariyu daa'iman suuratu lqasas. Sababta marka suuratulqasas aayaddana sheekhu uu u keenay muxuu ula jeeda? Wa jacala alleyla sakanan ayaa suuratulancaam ku jirta, marka munaasabo wey. Wa jacala alleyla sakanan, habeenku inuu ka mid yahay min nicam illaahi tacaala, nicmooyinka ilaahay khalqigiisa ugu nicmeeyey inuu ka mid yahay Munaasaba ahaantaasuu sheekhu u keenay ereyga sarmadan. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla, ka warrama habeenka hadduu Ilaah idinkaga dhigo sarmadan, ay daa'iman, oo maalin aysan ka dambaynin. Yaa idin keenaya maalin wey iyo iftiin? Habeenka naftiisa in la bedelo waa nicmo. Habeenka hadduu joogto noqdo nafteeda dhib uu noqona, hadduu joogto noqdo dhib weeyo. Bedelka naftiisa waa min nicam illaahi tacaala. Qaala Imam Albukhaari raximah allahu tacaala, Imam Albukhaari wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhaha, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa waxaa ahaaday, xusbaanuhu ay xisaabuhu, shaksigan la xisaabtankiisa Ilaahay dushiisa u ahaaday ayaa la yidhi. Xaguu ka socdaa marka hadalkaas? Hadalkaas wuxuu ka socdaa washamsa waalqamara xusbaanan. Washamsa waalqamara, qoraxdii dayixii waxaan ka dhignay xusbaanan, macnaheedu inay tahay bimacna xisaab, xisaabay ku socdaan. Qoraxda iyo dayixu xisaab Ilaahay og yahay ayay ku socdaan, iskama soconayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Subxaanah, Ilaahay nasahnaantiisii, wa tacaala, qaala Albukhaariyu calaa, wa tacaala camaa yasifuun, bimacnaa calaa, Ilaahay waxay Ilaahay ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka sara noqday oo waa ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wajacala alleyla sakanan waashamsa waalqamara. Wajacala alleyla, habeenkii Ilahay wuxuu ka dhigay sakanan, meel lagu deganaado, lagu deganaayo, dadku ay ku deganaanayaan. Waashamsa waalqamara, qoraxdii dayixiina Ilahay wuxuu ka dhigay xusbaanan. Qaala Albukhaariyu maraamiya ayuu ka dhigay, waxyaalo lagu tuuriyeeyo, wa rujuuman, kuwo lagu rajmiyo oo lagu ciqaabo lishayaadiin fii bacdi alaxwaal. Xidigahaas iyo qoraxdaas mararka qaar waxaa weeye waxyaalo gantaal camal ah ayaa shayaadiinta Ilaahay ku gemaa oo qoraxda iyo xidigaha iyo looga dhigaa shayaadiin. Waa tafsiir kale, tafsiir kale oo sheekhu noogu fasiray. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba. Falamaa janna calayhi alleylu, habeenku markii, qaala Albukhaariyu adlama, adlama ku fasir. Falamaa janna calayhi alleylu, Nebiyullaahi Ibraahim habeenkii markuu mugdi ku noqday, ra'aa kowkaban, xidig ayuu arkay oo awoodda Ilaahay u deliishanayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi famustaqarun wamustawdac. Maxaa loola jeedaa famustaqarun wamustawdac? Wahuwa aladii ansha'akum min nafsin waaxida. Famustaqarun wamustawdac. Wa huwa Ilaahay aladii, allihii wey, ansha'akum idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal naf ayaa kulligiin Ilaah idinka abuuray subxaanahu wa tacaala. Famustaqarun, falakum waxaa idiin sugnaaday, ayaan u soo qadarayna. Famustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday, mustaqarunaa idiin sugnaaday, makaanu sugnaasho. Makaanu sugnaashaha maxaa loola jeedaa? Fi sulbi, dhabarka waalidka ayaa laydinka keenayo, halkaasaad ku jirteen. Wa mustawdacna waa idiin sugnaaday, makaanu wadaaca dhigasho, meesha akhiirka haddana laydinku ridayo waa xaggee? Yacni mustawdac, meesha mustawdacna maxaa loola jeedaa ood ka timaadeen? Fi raximi ayaa loo ilmagaleenka, ilmagaleenka hooyadaa loola jeedaa yidhi mustawdac. Mustaqarna waxaa loola jeedaa sulbiga, yacni aabbaha. Wa qaala Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi alqinwu alcidqu, wa min annakli min dalcihaa qinwaanun daaniya. Qinwaanun daaniyadaasuu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wa min annakli min dalcihaa qinwaanun daaniya, maxaa loola jeedaa? Geetimireedka Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah yacni inuu abuuray qinwaan, rucub, laamo rucuba oo timir ah iyo cinab ah, daaniya oo dhow oo si fudud loo guranayo. Qaala Albukhaariy wuxuu yidhi alqinwu, qinwiga Ilaahay aayadda uu ku sheegay, alcidqu, laanta timirta ah. Walithnaani muhanahu ka wadaa walithnaan markuu leeyahy walithnaani muhanihiina waxaa la yidhaha qinwaani ayaa muhani leeyahay. Waljamaacatuna aljamciyuu ula jeedaa. Waljamaacatu lafdiga marka la jamcinayana aydan qinwaanun ayaa la leeyahay, oo labadoodii ayaa markaa isku mid noqday, muhanihii iyo jamicii ayaa isku mid noqday. Laakiin haddee waxay ku kala duwan yihiin xagga icraabka oo nuunta jamcu tatagayar bitagayuri alcaamil. Caamilkii hadduu rafco dalbanayo nuuntii waa la godi, haadaa qinwaanun aa la leeyahay. Haddii caamilkii uu dalbanayo hoos dhigna nuunta waa la tanwiinina, waa la hoos dhigay, marartu biqinwaanin ayaa la leeyahay. Hadduu nasbo dalbanayo maxaa la leeyahay? Ra'aytu qinwaanan ayaa la leeyahay. Kan laakiin nuunta muhanuhu isma bedelayso, qinwaanaani ayaa la leeyahay, laba qinwaan, qinwaan, laba qinwaan. Haddii xaalatu rafca la joogo aliftii unbaa isbedelayso, yani xaalatu nasbe iyo xaalatuljar haddii la joogo alifta bisaa isbedelayso, booskii alifta waxaa imanaya ya, laakiin nuunta xarakadeedii ma isbedelayso. Sida nuunta azaydaani xarakadeedu aysan isbedelin. Jaaa azaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni, nuuntii weli kasray taaganta. Marka farqiga unbaa udhexeeya lagu kala saari. Wuxuu yidhi marka sheekhu alqinwu alcidqu, laanta timirta ahu, Walithnaani walmuhanaa ula jeedaahe qinwaani, waljamaacatu waljamci ula jeedaa aydane qinwaanunu, wadalika mithlu sinwin iyo wa sinwaani iyo wa sinwaanun ay la mid yihiin. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala, Imam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: malakuut iyo wa mulkun rahabuutun raxamuutun, wayuqaalu turhabu khayru min an turxama, wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi. Aayaddaasuu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wakadalika sidaas ayaa nuri Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim waxaan u tusnaa malakuuta asamaawaati waalard, samaawaadka ee ardada cajaa'ibtooda iyo mulkigooda ayaan tusnaa Nebiyullaahi Ibraahim. Marka malakuutku rabaa inoo fasiro sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: malakuut iyo wa mulkun rahabuutun mu idinkugu xijiyey meesha ya mase mithlu yuu yidhi? Saasaa fiican, nusqooyinka mithludaa fiican, hadii kale macnaha maba la wadi karo. Eriya bal inuu hoos ka taabtay ikhtilaafu nusakh, mithludaas waa laga maarmaan meesha in la soo geliyo. Kada liabi darin wa fiihi tashwiish uu yidhi, macnahii tashwiishkan waligayrihi malakuutun mulkun mithlu rahabuut khayru min raxamuut, wataquulu turhabu khayru min an turxama, wahada huwa asawaabu. Cibaarada saasaa fiican uu ku yahay Sheekh Somaali. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu: malakuutun iyo wamulkun mithlu rahabuutun iyo waraxamuutun. Waaw ma idin dhigay meeshaana? Mithlu rahabuut gadaasheeda waraxamuutun ma idin dhigay? Waaw maya, maya, midda ka horeysaan rabaa. Mithlu rahabuut waraxamuut ma idinku dhigay oo waaw ah? Ya khayrun annaga waa noo dambaysaa, khayrun intaan la gaarin aan ka hadli annaga khayr waa noo dabamari. Wuxuu yidhi: wayuqaalu turhabu khayru min an turxam. Ya tus baa la arkaya soo celiyo khayr intuu laba goor idin soo celiya. Wuxuu yidhi Qinwaan mithlu laba goor idin dhiga saas waa takraar wey. Marka nuskhadaas takraar ay samaysay. Malakuutun iyo wa milkun mithlu rahabuutun wa raxamuutun, saasaa saxa. Malakuut iyo wa mulki waxay la mid yihiin mithlu rahabuutin iyo wa raxamuut ayay la mid yihiin. Oo maxaa loola jeedaa? Yacni ereygan sheekhu wuxuu ku leeyahay malakuut waa facaluut. Miisaan haddii la saaro, malakuut waa facaluut, asalkiisina xaggee ka yimid? Mulkun oo fucluna, mulkun. Marka haddii facaluutun la yidhah, facaluut haddii la yidhah, maxaa ziyaadaa? Ta'da iyo waawda. Ta'da waa ziyaada. Sida ta'da iyo waawdu ziyaade ay ugu yihiin rahabuud iyo raxamuud, saasuu ula jeedaa. Rahabuud isaguna waa facaluud, maxaa ku ziyaadaa? Ta'da iyo waawda. Sida malakuudba ta'da iyo waawda ziyaada ay ugu yihiin, raxamuudna waa sidaas oo kale, iyadana waxaa ku ziyaada yacni waawda iyo ta'da. Kulligoodna waa biwasnin waaxidin oo facaluut ayaan leenahay dhammaantoodba. Malakuut, raxamuud, rahabuud, kullu waa wasni facaluud ku socdaan. Wuxuu yidhi sheekhu: wayuqaalu waxaa la yidhaa. Wayuqaaludaas noo dabamariya, annaga idiin soo hormariya iyada mise wayuqaalu ma idin dhiginba? Ma qorayo ya wayaquulu idin dhigay. Wayuqaalu waxaa la yidhaahu yidhi sheekhu, waa xagga mathalkee mahmaha carbeed. Wayuqaalu waxaa la yidhahu yidhi sheekhu: turhabu waa sabkun bilaa saabikin, masderaan ku dhalaalinaynaa, adawaatu sabkina ma joogaan, adawaadki wax lagu dhalaalin jiray. Maxaan leenahay? Turhabu rahbatun, yacni in lagaa cabsado ayaa khayrun ka khayr badan min an turxama, in lagu naxariisto oo lagu arxamo. Mahmaha carbeed wey, wax nasab maa, xadiisna maa, aayadna ma ahan. Waxay yidhaaheen in lagaa baqo ayaa ka khayr badan in lagu naxariisto. Oo marka maxay ula jeedaan? Lianna aladii yukhaaf wa yurhabu minhu yaqtadii an yakuuna casiiza nafsi. Qofka haddii markuu majliska iyo jalsada uu soo galo xoogaa laga heybeysanayo, yaqtadii kaasi waxay keeni an yakuuna casiiza nafsi, naftiisu inay xoogaa cizi iyo sharaf ay yeelato ayay keeni. Waa sida iyagu ay yani leeyihiin mathalkoodii. Waxay yidhaah haddana macnaha waxay ula jeedaan waladii yurxamu calayhi yaqtadii an yakuuna daliilan. War ninkan gacan ha la siiyo, ninkan ha loo naxariistana waxay keeni waa qof daliilay ha loo naxariisto, saasay ka wadaan. Ama daliil waa xagga faqriguu ka dulaysan yahay, Oo xagga hantidu ka ama tabarba ma lahan oo awooduu dadka isaga celiyo ma lahan. Markan waxa loo naxariis, kan taag ma lahan ama waa faqiira kan loo, saasay ula jeedaan. Markaasay mahmaaha waxay ku yidhaaheen: turhabu khayrun min an turxam. In lagaa baqoo lagaa heybaystaa karoonay dhehen in lagu arxamo oo la yidhaha kan ha loo arxamo, kan ha loo arxamo, in la yidhaha lagaa baqaa karoon. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wain tacdil kula cadlin laa yu'khad minha. Wain tacdil, naftii hadday isfurato, kula cadlin, furasho kulligeed, waa tafsiir aljumhuur, laakiin si kaleu sheekhu noogu fasiri doonaaho, yacni asagu wuxuu leeyahay bimacna alcadli. Wain tacdil, naftu hadday cadaalad samayso, kula cadlin, cadaalad kulligeed, laa yu'khad minha, laga qaban maayo, laga aqbali maayo. Qaala albukhaariyu: tuqsid, naftu hadday maalinta qiyaamahay tiraa haddaan cadaalad samayn, haddaan islaax samayn, hadday cadaalad samayso, laa yuqbal minhaa, nafta xaggeeda cadligaa laga aqbali maayo, fii dalika alyowm, maalintaa lagama aqbalayo. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn. Waa qawaaniintoodii yaa lagu radin, qawaaniintoodii beentaa iyo baadilkaa ayaa ilaahay ku radin. O ilahay wuxuu yidhi: qul aadakarayni, waxaad tidhaahaa labada lab miyuu xarama ilaahay xarimay, am ilunhayayni, ama labada dhadig miyuu ilaahay xarimay? Yacni dhadiga xagga looda ka imanaya iyo dhadiga xagga geela ka imanaya miya xaaraama oo ilaahay uu xarimay, mise labada laboo labka xagga looda ka imanaya iyo labka xagga geela ka imanaya miyuu ilaahay xarimay? Ama ishtamalat calayhi arxaamu lunhayayn, labada dhadig ilmagalenyaalkoodu waxa ay kulmiyeen miyuu ilaahay xarimay oo ilmagaleenka ku jiro carruurtii weli bannaankaba aan imaan? Bal waxa aad sheegaysaan oo ilahay aad ku been abuuranaysaan oo ilahay u xarimay sheego. Yacni ilaahay wuxuu la jeedaa: hal tashtamilu arxaamtu, ma kulmisaa, ilaa calaa dakarin, dakar maahane, ow unhaa, ama dhadig maahane? Falima maxayba tuxarimuuna bacdan, xoolaha qaar maxaad u xarimaysaan, wa tuxiluuna bacdan, qaarna aad xalaal uga dhigaysaan? Haddii aad wax xarimaysaan waxaad tidhaahaan dakar oo dhanaa la xarimay dhah, oo neef walboo dakara xarima. Haddaad wax xarimay ama waxaad tidhaahaan neef walboo dhadiga ha la xarimo, laakiin qaybtanna waa la xarimay, qaybtanna waa xalaal, waa baatil. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aw daman masfuuxa, aw amase daman masfuuxa. Qaala albukhaariyu: muhraaqan, dhiiggii la daadiyey oo la qubayey oo daadanayay, kaasaa ilaahay xarimo, muxaramaadka ilaahay ka mid ah. Wa qaala alimaam albukhaariy wuxuu yihi raximah allahu tacaala: sadafa waxaa loola jeedaa, wuxuu yidhi, acrada. Undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuuna. Yasdifuunada mudaarica ayuu rabaa sheekhu inuu fasiree. Undur, bal fiiri, kayfa nusarifu alaayaat, sida aayadaha aan ugu rogrogayno oo marba dhinacaan uga keenayno, bal fiiri. Uma hum yasdifuuna. Qaala albukhaariyu: sadafa waxaa loola jeedaa acrada, aayadihiisay uga jeesanayaan. Fiiri. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: ublisuu xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuuna. Akhadnaahum bakta, si kadisa ayaan u qabannay, faidaa hum mublisuuna. Qaala albukhaariy wuxuu yidhi: ublisuu haddii la yidhaha uuyisuu, waa la quusiyey, faidaa hum mublisuuna, kuwa quustay wey markii cadaabkii si degdega uu ugu yimid. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ubsiluu. Waa mukarar, hore u soo fasiray sheekh, uu soo celceliyey. Ulaa'ika aladiina ubsiluu, kuwaasi waa kuwii uslimuu, loo dhiibay acmaashoodii qabiixa ahayd, loo gacan geliyey, acmaashoodii qabiixa ahayd, macaasidii ayaa loo gacan geliyey. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: kaaladii istahwatu shayaaiinu fi lardi xayraan. Kaladii kii oo kaleu la mid yahay istahwathu shayaaiinu. Qaala albukhaariyu: adallathu, shayaadiin ay lunsatay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waajalun musaman cindahu huma antum tamtaruun. Waajalun, ajal ayaa musaman la magacaabay, cindahu, ilaahay agtiisa lagu magacaabay, huma antum adinku tamtaruuna. Qaala albukhaariyu: tashukuuna, ajalkaa ilahay aad ku shakinaysaa. Wa qaala albukhaariy wuxuu yihi raximah allahu tacaala: yuqaalu, waxaa la yidhaha, cala Allahi, ilaahay dushiisa, xusbaanuhu, shaksiga la xisaabtankiisu ahaaday, ay xisaabuhu, shaksiga la xisaabtankiisu ilahay dushiisu ahaaday. Waa soo celi, waa mukarar iyaduna, maro hore noo soo fasiray sheekhu raximah allahu tacala. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun hada, midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa cindahu, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu lgaybi, geybka furayaalkiisa ayaa ilahay agtiisa ahaaday, laa yaclamuhaa, mafaatixda geybka ma oga, ilaa hu, ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala, cid kale oo og ma jirto. Aayaddaa wixii ku yimid axaadiisa ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillaahi huwa almadani.
Qaala xadaثana Ibrahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf can ibni Shihaabi Zuhri can Salim bni Cabdillahi can abiihi ana rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: mafaatiixu lgeybi, mafaatixu lgeybi, geybka furayaashiisu, khamsun, shan wey. In Allaha ilaahay, aayaddan uu akhriyay nabigu sala allahu alيh wasalam, in Allaha ilaahay cindahu, ilahay agtiisa waxaa ahday cilmu saacati, saacadda cilmigeeda ilahay unbaa ka warqaba. Wayunazilu, ilahay wuxuu soo dejiyaa algaytha, roobkana ilahay wuu soo dejiyaa, xilliga roobku imanayo ilahay unbaa ka warqaba. Wayaclamu, ilahay wuxuu ogsoon yahay maa ayoladii ki fil arxaami, ilmogalenyaalka waxa ku dhex jirana ilaahay unbaa ka warqaba. Qolo yacni cilmulxadiiskani wax ka hadhadla ayaa waxay yidhaaheen: maxaa mafaatiixulgeyb loogu daray wayaclamu maa fi larxaam? Yani ilahay qur-aanku wuxuu ku yidhi ilmogaleenka riximka waxa ku jira ilahay unbaa ka warqaba. Marka waxay yidhaheen hadda waaba la ogaadayo kombyuutaraad yacni ogaan karo waxa raximka ku jira inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay waaba la ogaan karaa, hadda waaba yacni makshuuf, maxaa mafaatiixulgeyb loogu daray? Hadde waxaa weeye waa jahligoodii taasi ka mid tahay mooye, waxa kombyuutarku ogaaday kama badna. Haweenku mararka qaar markii ay wax badan ay dhalaan iyaguba way qiyaasaan mararka qaar, xoogaa culaysaan dareemi, xoogaa meeshanaan wax ka dareemi, waa wiil ama waa gabar ayay hooyadu leedahay. Muddo tajaarib badan hadday marto, intaa ka badanna kombyuutar ma keenin. Laakiin waxaa loola jeedo wayaclamu maa fi larxaami, maadan waxaa weeye ismulmawsuul. Ismulmawsuulkuna wuxuu ka mid yahay adawaat alcumuum. Ismulmawsuulku wuxuu ka mid yahay adawaat alcumuum uu ka mid yahay. Marka adawaat alcumuum haddii ismulmawsuulku uu ka mid yahay, macnuhu muxuu noqon? Wayaclamu maa fi larxaam, riximyaalka waxa ku jira guud ahaanba ilaahay cilmiguu u koobay. Muxuu og yahay marka? Min sacaadatin, cunuga riximka ku jira inuu saciid noqon doono, wa shaqaawa, inuu ahlu naar noqon doono, wa ajalihi, xilliga uu ku dhimanayo ajalkiisii, wa risqihi, irsaaqadiisu cidhiiri miya, waasic miya, xalaal miya, xaaraan miya. Kombyuutar ma sheegi karaa intaa? Wax hooyo dhowr soo dhashay ay qiyaasi kartay waxay yidhaaheen wayaclamu maa fil arxaami yaan ku ictiraadayna. Hooyo dhowr da soo dhashay xataa qiyaasta oo tiri alla leeyahay sanadkan wiilan sidaa, ama dhehaysa sanadkan alla leeyahay gabaran sidaa. Maadanna waxaa loola jeedaa min adawaati alcumuum ay ka mid tahay. Adawaat alcumuum waxa riximka ku dhex jira oo weli dhalan ilaahay wuxuu og yahay. Cumuumka waxaa ka mid a min sacaadatihi wa shaqaawatihi wa risqihi wa ajalihi. Kombyuutar intaa ha kuu sheego waxa ilmagaleen ku jira, yani cunugan waa ahlu naar ha yidhaah ha soo qoro, ama waa ahluljanna ha yidhaha kombyuutar ha soo qoro, ama xilligaasuu dhimana ha soo qoro, maalmahaas kabacdi waa dhimana ha soo qoro. Ya risqigiisu waa ciriiriyuu noqon doonaa ama waasicuu noqon doonaa ama xaaraamuu quudan doonaa ama xalaaluu quudan doonaa, ha soo qoro kombyuutar. Marka waxay ka mid tahay yani jahliga nusuusta. Qofka nusuusta intuu si khaldan marka hore isaga dhaadhiciyo oo si khaldan uu u fahmo, uu kabacdi ictiraada, haddana fahamkiisii saqiimka ahaa ayuu ku cabiraa nusuustii ku cabiri. Wayaclamu, ilahi wuxuu ogsoon yahay maa ayoladii fi larxaami, riximgalayaalka ku sugan. Wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, maada maxayba tagsibu qadan, berri ay kasban doonto. Wamaa tadrii nafsun, naf ma oga, biayi ardin, ardadii, tamuutu, naftu ay ku dhiman doonto. In Allaha ilaahi caliimun, alla cilmi badan wey, khabiirun, alla xog ogaala wey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaha nabiy llahi Maxamed sala allahu alيh wasalam, huwa ilaahi alqaadiru, waa mid awood u leh, calaa an yabcatha calaykum, dushiinna inuu ku soo diro, cadaaban, cadaab ilahay inuu idinku soo diro, min fawqikum, dushiinnana ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab uu idinkaga soo diro, aw min taxti arjulikum, ama lugihiinna hoostooda cadaab ilaahay uu idinkaga keeno, aw yalbisakum shiyacaa, ama ilaahay uu idin dheeho firqooyin dagaalama ilaahay dhexdiinna uu ku dheeho, taana ilaahay awood ayuu u leeyahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: qowluhu tacaala aw yalbisakum shiyaca yakhlidakum, ilaahay inuu idin qaso oo firqooyin kala adyaan iyo kala caqaa'ida inuu dhexdiinna ilaahay ka sameeyo oo qaarkiin qaarka kala adlaysaan. Min aliltibaasaa laga keenay dheehgal oo umuurtiinnii iyo sha'nigiinniiba uu idinka dheehgalow. Ilaa iltibaaska naftiisu waa nooc min alcadaab, qofkii inay wax u kala caddaan waayaan nooc min alcadaab, xaqii baadilkii uu kala garan waayo, qolada saxdaa iyo qolada xaqaa uu kala garan waayo, waa nooc cadaabka ka midow. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Qaala Albukhaariyu: yakhlidu aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, Iimaankoodiina aan dulmihee yakhliduu ku qasin ayaa loola jeeda, yalbisuuda dulmi aan ku qasin. Waqaala tacala, ilah wuxuu yidhi: aw yalbisakum shiyacan firaqan. Qaala albukhaariyu firaqan, dhowr firqo inuu ilaah idinka dhigo subxaanahu wa tacala oo dagaalamayo, wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin. Marka qaala imam albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana abu nucmaani wa Maxamed bn alfadl asudaysi qaala xadaثana Axmed bnu Zaydin huwa albasriyu can Camr bni Dinaar huwa almaki can Jaabirin qaal: lama nazalat hadihi alaayatu, aayaddan markay soo degtay, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, qaala rasuulu llah, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: acuudu biwajhika, ilaahu wejigaagaan ka magan galay cadaab inaad dusha nooga keento, cadaab inaad dusha nooga keento ilah wejigaagaan ka magan galay. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alيه wasalam haddana wuxuu yidhi, wuxuu akhriyey aw min taxti arjulikum, qaala acuudu biwajhika, ilah wejigaan ka magan galay lugaheenna hoostooda inaad cadaab nooga keentid. Markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam haddana wuxuu akhriyey aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum, qaarkiina uu u dhadhan siiyo ba'sa bacdin, qaarka kale baaskooda uu u dhadhan siiyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alيه wasalam: haada kana ahwanu, cadaabkana kii hore ka fudayd badan, ow haada aysaru, ama kana ka fudud in cadaab yani dushana lokagan looga hoosteeda waxaana lookaga fudud. Qof hadduu kulaayo ku dilo, yacni naftaadiiuu dilay, laakiin acmaashaadii iyo waxaaba laga yaaba inaad ku janno tagto. Qofka ku dilay dembigaagi uu kaa xambaaro, dembigaagiiba uu kaa xambaaro, kana fudud uu rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodiina aan ku qasin, bidulmin, dulmi aan ku qasin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadathana Maxamed bn Bashaar waa Bundaarkii qala xadathana ibn Abi Cadiin Maxamed ibn Ibrahim ibn Abi Cadiin albasriy can Shucba can Sulaymaan waa Acmashkii, Acmash Sulaymaan bn Mihraan alkuufiy, can Ibrahim huwa Ibrahim الnakhaci, can Calqamata, Calqamata bnu Qays, can Cabdillahi. Marba haddii isnaadku kuufi yahay oo Cabdillahi bn Mascuud qaala, wuxu uhi Cabdillahi bn Mascuud: lamaa nazalat, markay soo degtay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, qaala asxaabuhu, rasuulka sala allahu alيh wasalam saxaabadiisa waxay yidhaaheen: wa ayunaa, keennee, lam yadlim, aan dulmi samayn, rasuulka Ilaahayow? Aayaddu waxay sheegtay kuwa dulmi iimaankooda aan ku qasine, annagii dhammaa daalimiina, rasuulka Ilaahayow. Fanazalad, markaas aayaddani soo degtay, ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiim, waa dulmi weyn. Oo markaa yani waxaa loola jeedo dulmigaas gaalnimadaa loola jeeda, gaalnimada ayaa dulmiga loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabu qowlihi tacala, hada midkan baabu qowlihi tacala, qowlka Ilaahay u baab yahay, waismaaciila walyasaca wa Yunusa waluuda wa kulan fadalnaa cala alcaalamiin. Waismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil ayaa ka mid a ambiyada aan doorannay, walyasaca, nebi Yasacna waan doorannay, wa Yunusa, Yunusna waan doorannay, wa Luuda, nabiyullahi Luudna waan doorannay, wa kulan, ambiyada lasoo sheegay dhammaantood, fadalnaa cala alcaalamiin, caalamiintoo dhan ayaan ka fadilnay. Aayadda axaadiisii ku yimid. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadathana Maxamed bin Bashaar waa Bundaar qala xadathana ibn Abi Cadiin waa Cabdiraxmaan kihi, Cabdiraxmaan ibn Mahdiin albasriyu qala xadathana Shucbatu can Qataada can Abilqaali can Abilcaaliya waa Rafiic Rufayc ibnu Mihraan. Qaala Abilcaaliya wuxuu yidhi: xadathanii ibnu cami nabiyikum, nabigiina sala allahu alيh wasalam ina adeerkiis ayaa wuxuu ii sheegay, yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu Ibn Cabaase radia allahu tacala canhuma, can inabiyi sala allahu wasalam wbaarak calayh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa yenbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, inuu yidhah, ana khayru min Yunusa bni Mataa, nabiy llahi Yunus ayaan ka khayr badanahay inuu yidhah. Xadiidka horena waan soo marnay. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadathana Aadam bn Abi Yaas walcasqalaani min afraadi albukhaari qala xadathana Shucbatu qala akhbarana Sacd bn Ibrahim aladi intasib ila Cabdiraxman bn Cawf qaala samictu Xumayd bn Cabdiraxman bn Cawf can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qala wuxuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam: maa yenbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula, inuu yidhah, ana khayru min Yunus bni Mata. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: baabu qowlihi tacaala: ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih. Ulaa'ika, kuwaas rususha ee ambiyada lasoo sheegay, aladiina kuwii way hadallaahu, Ilaahay uu hanuuniyeye, fabihudaahum, hanuunkoodii, iqtadi, iqtadih, hanuunkoodii ku dayo. Haadaas waxaa weye haa usakti yaa la yidhaha, haa u damiir ma ahane, waa haa usakti ficilka muctalka ah, haa usaktigii la haleeshii jira, ikhshah oo kale wey, iyo irmih iyo ihdih, haadaasoo kale lamid tahay usakti. Qala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadathana Ibrahim bnu Muusa wa Ibrahim asagiire qala akhbarana Hishaam wa Hishaam bnu Yuusuf qaadi Sancaa ana bna Jurayjin akhbarahum qala wuxu ibnu Jurayj: akhbaranii Sulaymaan wa Sulaymaan ibnu Abi Muslim alaxwal ana Mujaahidan akhbarahu annahu Mujaahid sa'ala Ibna Cabaas uu su'aalay: afii Saad, afii suurati Saad, suurati Saad ma waxaa ku sugan sajda, sajda la sujuudayo sunna miyaa ku sugan? Faqaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: nacam. Uma talaa, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu akhriyey, wawahabna ayuu akhriyey suurat alancaam, wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba ilaa qowlihi tacaala laga gaaro, fabihudaahu muqtadi, ambiyadaa hanuunkoodii ku dayo. Nebiyullaahi Daawuudna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay kuwa la amray.
In lagu daydo hanuunkoodii. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: huwa Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud oo suuratu Saad ay ka sheekaynayso, minhum, kuwaas hanuunkoodii ku dayo la yidhi ayuu ka mid yahayo. Suuratu Saad sajda ku sugan, laakiin sajdadaati waa sajdatu shukri calaa qowli aljumhuur, horena u soo qaadanay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: zaada Yaziid bnu Haaruun huwa alwaasidi, wa Moxamed bnu Cubaydin huwa alkuufi, wa Sahlu bnu Yuusuf alanmaadi can ilcawaam, waa Cawaam ibnu Xawshabe, can Mujaahidin. Qultu, waxaan idhi yidhi libni Cabaas, faqaala nabiyu, qultu libni Cabaas, Ibni Cabaasaan hadalkan ku yidhi. Hadalkan ku yidhi maxaa? Waa su-aashii hore wey, su-aashii hore oo ah yacni sajda ma ku jirtaa suuratu Saad? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nebiyukum, nabigiinu, sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, miman duuluu ka mid yahay, duulkaasoo umira la amray an yaktadiya bihim, rusushaas iyo ambiyadaas inuu ku daydo. Nabiyullaahi Daawuudna hadda waa sujuuday, marka iyadana waa la sujuuday, sujuudu shukri ayaa loo dhici. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: baabun. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur, wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii dushoodii haaduu yahuudoobay oo yahuudda noqday, xaramnaa, waxaanu ka xarimnay, kula dii dufurin, wax walba oo qoob u saaxiiba, wax walba oo qoob u saaxiiba ayaan ka xarimnay. Waa sidii geelii iyo goroyadii iyo waxyaalahaas qoobabka u saaxiibka ayaan ka xarimnay. Wa min albaqari waalghanami, loodii iyo arigiina, xaramnaa calayhim shuxuumahumaa, loodii arigiina waxaa laga xarimay xayrtoodii. Looda iyo ariga hilibkooda waad cuni kartaana li, laakiin xayrtooda waa laga xarimay. Yahuuddii wax walboo fiicnaa oo ay jeclaayeen oo dayibaadkoodii ayaa laga xarimay markii rusushii Ilaahay qaarna ay laayeen, qaarna ay beeniyeen. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaasin, Cabdullah ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kula dii dufur waxaa loola jeedaa albaciiru waannacaama, neefka geela iyo goroyada ayaa loola jeedaa laga xarimay yahuuddi. Aw ilxawaaya maxaa loola jeedaa? Almabcaru, mindhicir calooleedka. Xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamala duhuuruhumaa, dhabaradoodu waxay xambaareen maahane, aw ilxawaayaa, ama mindhicirahoodu waxay xayrta ay xambaareen maahane. Xayrta mindhicirada ku dhegdhegan waa idin xalaala la yidhi, xayrta dhabarka ku dheganna waa idin xalaala la yidhi, waa laga soo reebay taasu. Marka wuxuu yidhi alxawaaya almabcaru, mindhicir calooleedka ayaa loola jeeda. Wa qala imam Bukhari raximah allahu tacaala: wa qaala hayruhu, hayru Ibni Cabaas, Cabdullah ibn Cabaas hayrkiisuna wuxuu yidhi: wa cala aladiina haaduu, markuu hayrku fasirayey, haaduu saaruu yahuudan, yahuud noqday. Wa ama qowluhu tacaala, qowlka ilahi uu yidhi: inaa hudnaa ilayka, inaa hudnaa ilaykana tubnaa ayaa loola jeeda, ilahu xaggaagan u toobad keen. Haa'idun yuqaalu, waxaa la yidhaha huwa haa'idun taa'ibun, waa qof toobad keenay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Khaalidin huwa alxaraani, qaala xadaثana Leytu, Leyth bnu Sacd almisriy, can Yaziid bni Abi Xabiib huwa almisri, qaala Caطaa wuxuu yidhi: samictu Jaabir bna Cabdillahi Alansaar radi allahu tacala canhuma, samictu nabiya sala allahu wslam wbaaraka calayhi qaala, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda, yahuud lacnad allaha ku dilo, lamaa xarama allahu calayhim shuxuumahaa, shuxuuma nacam, nicmoolaydii xayryaalkoodii, xayrtii markii Ilaahay uu ka xarimay waa siyaasadeyseenoo jamaluuhu ay ilmadkuur, kii la soo sheego waa xayrtii ayay dhalaaliyeen. Xayrana laka xarimay dheheen, lakiin markuu dhalaal noqdo, saliid iyo uu noqdo, uu shubmayo, waxa wey taasna looma diidinay dheheen, meeda annaga managa xayr cunayay dheheen. Marka way dhalaaliyeen. Marka uma markay dhalaaliyeen kabacdi baacuuhu, shay midkii madkuurkaayo lasoo sheegay waa zaydkii, wixii saliidda noqday dhalaaliyeen ayay marka gadeen. Fa akaluuha ay akaluu hamanahaa, markaasay lacagtoodii cuneen oo raashinay ku soo iibsadeen. Waxaasay xiilooyinkaas shaydaanku u meeriyey ayay xiilaysteen. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: wa qaala Abu Caasim wuxu yhi waa Daxaaku bnu Makhlade, marna biwaasitatin marna biduuni waasita. Qaala xadaثana Cabdulxamiid ibnu Jacfar Alansaari qaala xadaثana Yaziid, waa Yaziid bn Abi Xabiib misriga ahay, kataba ilaya Caطaa, Cadaa ii soo qoray, samictu Jaabiran can inabiy sala allahu waslm wbaaraka bilisnaadi saabiq, matnigii saabiqa ku xawilan yahay. Wallah subxaanahu wa taala.